Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan kariim. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin ku aadan xidigta caanka Katrina Kaif ayaa dhankaasi Koonfur Hindi aadaysa, waxayna filim weyn la sameyn doonta xidiga caanka Vijay Deverakonda. Akhbaartan waxay kusoo beegmaysaa xilli Vijay Deverakonda maanta u dabaaldegaa sanad gurihii 32aad. Daawadayaasha qiimaha badan, xidigan si weyna loo jecelyahay tan iyo markuu sameeyey filimkii Arjun Reddy. Haatan waxaa u diyaarsan filimka Liger oo ay la sameynaysa Ananya Panday, waana filimka ugu horreeya dabcan Hindi oo idin laga daawan doono Bollywoodka kusoo galayo. Mashruuciisa xiga waxaa la sheegay sidoo kalena wuxuu noqon doonaa filim weyn, waxaa la sameynaysa Katrina Kaif. Kani wuxuu ka mid yahay xidigaha si weyn looga jecel yahay fanka Koonfur Hindiya, gaar ahaan dhankaasi Telugu. Weliba shacbiyad ballaaran wuxuu ku leeyahay dhalinyarada. Saa darteed waxaa la sheegay Vijay Deverakonda haatan heshiis wuxuu la gaaray labada filim samee awoodda badan, kuwaasoo kale ah Shiva Nirvana iyo Koratala Siva. Labada mashruuc mid kamid waxaa saxiixatay Katrina Kaif oo Vijay Deverakonda la sameyn doonto. Dhowaan ayaa dabcan tafaasiisha macluumaadka mashruucan shaaca laga qaadi doona, laakiin waxaa la sheegay Katrina Kaif Vijay Deverakonda filimka ku midoobayaan wuxuu noqon doonaa mid Hindi oo idil qabsan doono, qorshahan uu yahay sanadka dambe in la daawado. Tani waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qabada, Katrina Kaif haatan waxay la shaqeyn doontaa laba Vijay. Sababta waxaan wada ognahay filimka lagu magacaabo Merry Christmas inay la sameynayso Vijay Sethupathi, waana filim dabcan khiyaano badan oo director uu ka yahay Sriram Raghavan, qeybaha dambe sanadkan la sameynayo. Markaana waxay la shaqeynaysaa Vijay Deverakonda oo ay la sameynaysa film weyn oo Hindi idin laga daawan doono. Marka Katrina Kaif waxaa muuqato inay nasiibkeeda ku tijaabinaysa atoorayaasha Koonfur Hindiya, maadaama shacbiyad ballaaran ay leedahay. Mashaariicda markay kasoo muuqato waxay noqon doonaa kuwa dabcan Katrina Kaif ka gedi doonto waqooyiga Hindiya ama dhankaasi dabcan magaalooyinka Delhi iyo sidoo kale Mumbai. Dhinaca kale, akhbaaraad kale soo qaadan karna waxaa qaybka xidigta doorka sameyn karta lagu magacaabay Pallavi ayaa ciwaanada Koonfur Hindiya qaadanaysa kadib markii laga soo bandhigay aragti ama dabcan kaarta saameyn badan leh oo ku aadan filimkeeda lagu magacaabo Shyam Singha Roy oo ay la sameynaysa xidiga caanka Natural Star Nani. Maanta waa dabcan sanad guurida Sai Pallavi, waxayna u dabaaldegaysaa sanad guurida 29aad. Saa darteed tiimka filimka Shyam Singha Roy oo ugu horeeya Nani waxay soo bandhigay kaarta idiin muuqato oo dabcan u qaasay Pallavi oo filimkan ku jilays dagaalyahan awood badan. Filimkan lagu magacaabo Shyam Singha Roy, Nani ayaa hogaamiyey kay. Waa filim weyn oo taariikhi, sidoo kalena fariin ahaan ku saabsan dhexaltooyadii hore ama taariikhda hore dhankaasi deegaan Calcutta. Filimkan waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Rahul Sankrityayan. Saa darteed Sai Pallavi kaartada laga soo bandhigay saameyn xoogan ayaa ka muuqato, maadaama filimkan ay ku leedahay door awood badan. Sidoo kaletana filimkan waxaa ku jira laba atirisho dheeraad ah, waxaana qaybka ee gabdhaha soo qaadan karnaa Keerthy Suresh oo dabcan door muhiima ku leh, iyo sidoo kale waxaa ku jirto gabadha lagu magacaabo Madonna Sebastian. Sidoo kale rugcadaaga lagu magacaabo Jisshu Sengupta iyo jiraal kale doorar muhiim ay ku leeyihiin. Kani waa filim weyn oo Nani hogaamiye uu ka yahay. Qorshahan wuxuu yahay qeybaha ugu dambeeya sanadkan in la daawado, laakiin ciwaanada Sai Pallavi ayaa qaadanayso iyo kaartada laga soo bandhigay. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, rugcadaaga caanka laga dambeeya Pawan Kalyan ayaa si rasmi kaga soo kabtay COVID-19. Haatan wuxuu shaaca ka qaaday corona inuu ka guuleystay Pawan Kalyan, oo dabcan tan iyo markii COVID-19 uu ku dhacay karantiil ku ahaa beertiisa ku taalo duleedka magaalada Hyderabad. Pawan Kalyan labadii toddobaad ee ugu dambeysay keligiis ayuu ahaa, wuxuuna jooga beertaas si uu dabcan koronaha kaga soo kabsado, si lamida qof kalena uusan ugu daaran. Pawan Kalyan filimkiisa ugu dambeeyay Vakeel Saab waxaa la xasuustaa wacdaraha uu ka dhigay iyo Abukaata uu ku matalay. Mashruucaas wuxuu noqday mid guuleystay, wuxuu noqon lahaa hit weyn haddii saameynta COVID-19 aysan qabsan lahayn, maadaama inta badan haatan la xiray tiyaatarada Koonfur Hindiya. Pawan Kalyan haatan wuxuu sheegay in xaalad ahaan 100% oo caafimaad qabo. Dhowaanna wuxuu sheegay shaqooyin kala duwan u yaalaan inuu anba qaadi doono. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda Sara Ali Khan oo aabo u yahay aktarka caanka laga dambeeya Saif Ali Khan ayaa ciwaanada qaadanaysa kadib markii la sheegay inay lacag ugu tabarucday hay-adda samafalka ee maamula Sonu Sood. Waxaan wada ognahay Sonu Sood inuu ku caanbaxay tan iyo sanadkii hore inuu garab istaago dadka daruufaha kala duwan qabaana Hindiya, maadaama COVID-19 dad fara badan wax la-aan dhigay, sidoo kale shaqa la-aan dhigay, silamada xitaa ardayda aysan aadin waxbarashada. Sonu Sood wuxuu istaagay Hindiya odel inuu caawiyo gobollo kala duwan ka howlgalaa. Saa darteed markaan Sonu Sood wuxuu shaaca ka qaaday una mahad celiyey Sara Ali Khan oo contributionkeeda ama kaalinteeda baxsatay kadib markii deeq lacageed ay soo gaarsay Sonu Sood. Sonu Sood warbaahinta wuxuu u sheegay in Sara Ali Khan ay tahay gabar aad iyo aad u wanaagsan, qalbi nadiif badan, sidoo kalena kaalinteeda ay qaadatay maadaama ay haatan baxsatay tabarucaad ku aadan sidii shacab wanaag Hindi loo garab istaagi lahay. Sonu Soodna qof kasta wuxuu ku booriyey inuu kaalintiisa qaato. Bal markaana soo qaadana akhbaarta ugu xiisaha badan waxay tahay Kichcha Sudeep, superstarka dhankaasi fanka Canada ee gobolka Karnataka xaruntooda tee Bangalore, ayaa dabcan wuxuu wareysi gaara siiyey shabakada caanka ee Bollywood Hungama. Sudeep, ogaada, Bangalore keliya caanka maan, Hindi idilo ka dhexeeya, sababtoo dhammaan shirkadaha kala duwan la shaqeeya haddii aan lahay Bollywoodka Tamil iyo sidoo kale Malayalam iyo salamada Telugu. Sidaa darteed superstarkan wuxuu la sheekaystay Bollywood Hungama, wuxuuna banaanka soo dhigay atirashada Bollywoodka ugu jecel yahay iyo atooraha uu neceb yahay. Daawadayaasha qambada, Kichcha Sudeep wuxuu sheegay 90-aadka inuu aad u jeclaa, sidoo kalena uu ku waalnaa Kajol Devgan oo u dhexda Ajay Devgan. Wuxuu sheegay Kajol sawiradeeda in gurigiisa uu ka buuxiyey meel kasta, dabcan gurigiisa 90-aadka ay ka buuxi jirtay sawirada Kajol. Sidoo kalena weligiisa uu ku riyoon jiray maalin maalmaha kamid ah Kajol inuu filim la sameeyo, maadaama aad aad u jeclaa. Sidoo kale number one fan uu ahay ama taageeraha koowaad uu. Laakiin wuxuu sheegay Kichcha Sudeep in wax walba isbedeleen sanadii 1999-kii, markii dabcan Ajay Devgan uu maqlay inuu guursaday Kajol. Wuxuu yidhahday wixii maalinkaas ka dambeeyay Ajay Devgan dunida u nacay, sababtoo wuxuu yidhahday xidigtii aan jeclaa ku riyoona maalin maalmaha kamid ah inaan filim la sameeyo ama nolosha aan la wadaago ayuu dabcan Ajay Devgan iga dulqaaday. Marka wuxuu le Ajay Devgan aadaan u nacay wixii markaas ka dambeeyay 99 ilaa iminka, sababta wuxuu yidhahday xidigtaan ku riyoonaya inaan dabcan filim la sameeyo ama nolosha la qaybsado waa Kajol ayuu dabcan iga dulqaado le. Kichcha Sudeep wuu kaftamay, laakiin wuxuu leeyahay sida caadiga Ajay Devgan waa saaxiibkay, balse wuxuu leeyahay waxaan ka hadla ayuu ka dhawaajiyay dareenkayga iyo marxaladihii soo maray markaan ku waalnaan jiray Kajol Devgan oo aad u jeclaa ayuu ka dhawaajiyay Kichcha Sudeep. Welina wuxuu leeyahay dabcan riyadaas qalbigan ku haysta oo ku aadan maalin maalmaha ka mid ah haddii aan Kajol film la sameyn lahay wax weyn ay ahaan lahayd ka dhawaajiyay superstarkan oo banaanka soo dhigay siduu Kajol u jecel yahay iyo siduu Ajay u neceb yahay, maadaama Kajol uu guursaday. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan xidigta caanka ee Koonfur Hindi laga dambeeya, superstarada awoodda badan Anushka Shetty oo loo yaqaan Lady Superstar. Waxaa la sheegay waqtigeedan iska beerdareystan iyo markii Bahubali ku qabsatay Koonfur Hindiya iyo sidoo kale Hindiyo idil. Waxaa la wada ogyahay 2015, 2017 markii la imaaday xidigtan filimka Bahubali labadiisa qeybood in awoodeeda cirka sare ee gashay. Waxaa le Prabhas iyo dhammaan jilayaasha kasoo muuqdeen filimka Bahubali, xitaa Rana Daggubati oo laadar ka ahay, way ka faa'iidaysteen aqoonsiga filimkaas ku heleen, kadibna mashaariic kala duwan ay gacanta ku dhigeen. Laakiin Anushka Shetty waxayba bilowdaba inay iska jiifato, sida haatan shaaca laga qaadana sanadkan 2021 waxa filim uma soo bixi doono. Anushka Shetty waxay dabcan la seexatay kambaniga lagu magacaabo UV Creation oo ay filim u sameyn lahayd, sidoo kalena shaqadiisa ay bilaaban lahayd bisha May ku guda jirna, laakiin saameynta COVID-19 awgeed filimkan dib u dhaca ku imaaday. Xitaa waxaa hogaamiye ka noqon lahay wiilka lagu magacaabo Naveen Polishetty oo ku caanbaxay filimkii Jathi Ratnalu oo sanadkan blockbuster weyn noqday, laakiin saameynta COVID-19 awgeed filimkan dibaa loo dhigay. Waxayna ka dhigantahay Anushka Shetty sanadkan 2021 wax filim uma soo bixi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2017 markuu Bahubali u noqdo all time blockbuster taariikhi ah, Anushka cirkay gashay, dhammaan shirkadaha kala duwan kusoo xoomeen oo xitaa Bollywood ku jiraan, laakiin waxay dooratay filimkii Bhaagamathie oo 2018 soo baxay, cabsida badnaa inay sameysay. Filimkaas super hit u noqday. 2019 wax filnama aysan la imaanin, keliya muuqaal marti waxay ku yeelatay filimkii Sye Raa Narasimha oo Chiranjeevi hogaamiye ka ahay. 2020 waxay la imaaday filimkii cabsida badnaa Nishabdham oo ay la sameysay R Madhavan. Filimkan theater lama saarin oo waxaa laga daawada barta Amazon Prime Video OTT-ga ah. Saa darteed waxay ka dhigan tahay 4-ta sano ee ugu dambeysay, daawadayaasha qamad, gabadhan saddex filim oo keliya sameysay, laba filim ee door dhammaystiran ku leedahay iyo hal filim oo dabcan muuqaal marti ku leedahay. Marka waxaa le awoodda Anushka Shetty meel cidlaayo ku dhamaatay, waqtigeeda dahabigan uu ka faa'iideysan waas. Hadda kadibna waxaa le gabadhan da'da hayso, saa darteed waxaa le marka jaaniskii dahabiga ahay ma aysan ka faa'iideysanin, halka Prabhas uu ka faa'iideystay shacbiyadda ballaaran uu ku helay Bahubali, maadaama haatan uu soo wado ama uu sameeyey aflaan waaweyn oo Hindi oo idil si weyn looga wada sugayo. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qamada, qodob ku aadan filimka Malayalamka lagu soo fasaxay barta Netflixka 24 saac ugu dambeeya si weyn ayaa looga helay. Dabcan daawadayaasha qamada, filimkan waxaa lagu magacaaba Nayattu. Haatan qofkii u baahan wuxuu ka daawan karaa barta Netflix. Wuxuu ka mid yahay aflaanta ugu sheekada wanaagsan sanadkan 2021 ee sameeya shirkadda loo yaqaano Mollywood ee Malayalam ee dhankaasi gobolka Kerala xaruntooda u tahay Koonfur Hindiya. Filimkan 8.2 tobanka dhibcood waxaa lagu qiimeeya shabakada IMDb rating siisay. Filimkan, daawadayaasha qamada, wuxuu ka hadlaa saddex booliis ah ama saddex taliyaal ciidanka booliiska ah oo dabcan qof dambiile intay soo xiraan kadib dabcan dambiilahaas xabsiga laga sii deynayo. Dambiilaha ay soo xireenna waxaa garab siinayaan siyaasiyiinta gobolkaas, kadibna waxaa dhacayso saddexdii booliiska inay baxsad noqdaan oo ay naftooda la baxsanayaan, dhibaato badan loo geysanayo. Filimkan waxaa hogaamiye ka ah actarka lagu magacaabo Kunchacko Boban. Waxaa ku weliyaan dabcan jilayaasha ka mid yihiin Joju George iyo gabadha lagu magacaabo Nimisha Sajayan, waana saddexda booliis ee dhibaatada loo geysanaya. Waxaa si weyn looga helay, daawadayaasha qama, directorka lagu magacaabo Ranjith iyo qaabka sheekada uu dhigay filimkan. Dabcan arrimaha sirdoonka, dambi baarista, wuxuu ka hadlaa dhibaatooyinka booliiska loo geysanaya. Sidaa darteed Nayattu wuxuu noqday filim dhaafay oo aad iyo aad haatan loo hadalhay social media. Dhinaca kale, markii la fiilay filimka Nayattu, gobolka Kerala la saaray, wuxuuna soo baxay horaantii bisha Abriil, wuxuuna noqday filim guuleystay maadaama cimri ahaantiis uu soo xareeyay ku dhowaad 5 karoor bar. Marka horan waxaa lagu qarash garay 3 karoor bar. Marka filimkan tiyaatarkan uu ku guuleystay, OTT-gana haatan si ballaaran u qabsaday. Waxaan rajeynaa marka dhawaan in lasoo fasiri doono filimka Nayattu oo dabcan af Soomaali aan ku daawan doono, maadaama fariintiis heer sare ee tahay, qof kastana u amaanay. Bal markaana soo qaadan ugu dambeyntii today in history, maanta kale taariikhan aflaanta soo baxay. Maanta kale waxaa soo baxay filimkii Bhootnath ee cabsida badnaa, Amitabh Bachchan ku matala ree aqraadka, sidoo kaletana wiilka yaraa hogaamiye ka ahay. Si lamida markii la fiiriyo Juhi Chawla door muhiim ay ku lahayd, si lamida SRK na muuqaal marti uu ku lahay. Daawadayaasha qamada, Bhootnath wuxuu noqday filim guuleysto average ah, wuxuuna soo baxay 9-kii May sanadii 2008-dii, wuxuuna soo xariyay cimri ahaantiisa 23.84 karoor ama ku dhawaad 24 karoor. Waxaa lagu qarash garay 20 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan filimkan waxay ka heleen ku dhawaad.
11 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid u goosan 4,967,000 oo qofood. Bhootnath lacagtii uu soo xariyay 24 karoor muddo haatan laga joogo 13 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 50 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka Ishq Vishk oo Shahid Kapoor Bollywood kusoo galay. Filimkan asigana wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah, wuxuuna soo baxay 9-kii May sanadii 2003-dii. Ishq Vishk wuxuu soo xariyay 7.74 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 5 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qayban saamiyahan waxay ka heleen 3.66 karoor. Filimkan Amrita Rao atrisha kowaad ka aheedna waxaa tigid u goosteen 3,010,000 oo qofood. Lacagtii 7.74 karoor uu keenay filimka lagu magacaabo Ishq Vishk muddo haatan laga joogo 18 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 30 karoor. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Sanam ee Sanjay muuqaalka martida kulahaa, laakiin hogaamiyaal waxaa ka ahay Manisha Koirala, wiilka lagu magacaabo Vivek Mushran. Filimkan wuxuu soo baxay sidii diiwaan gashan 9-kii May sanadii 1997-dii. Wuxuu noqday filim guuldareysto oo flop ah. Sanam wuxuu soo xariyay 1.73 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 1.75 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha filimkan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 1 karoor, waxayna dib kaga heleen 69 lakh. Sanam sidoo kale waxaa tigid goosteen sidii diiwaan gashay 1,993,000 oo qofood. Lacagtii 1.73 karoor uu keenay filimka Sanam muddo haatan laga joogo 24 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 20 karoor.